Abda marka kitaabkan kitaab eed iyo eed muhiimin ah waaye. Waxyaalaha ku qoran may kamid ahaa nabayaalka may buwaa ina lixdii waajib ee 25-ta naba yaa kiin qore, rasuul may buwaa yaa kiin qore. Haye, may buwaa nabaga alayhi salaatu wasalaam waqti dhaladi, waqtiga dhamadi, waqtiga hijroodii, naba awlaadis wali hayaan, magal balaan wali hayaan, waxyaalahaas dhan yaa kiin sheegay, wal muhiim ah waaye. Marka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بسم الله الرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. Haddii Ilaahay aroob geeg inta mayba ka bilaabanee kitaabka le arow magaaje Caqiidatul Awaam. Si isinba hore bun ku war hayteen, mayba hanin socday door musalsal ayaa hanin socday. Kitaabo badan Ilaahay mayba waa Ilaahay awoodis hanin dhammaadeen. Waxyaalaha un haddii geeg inta ka bilaawo doono mayba waa kitaabku caqiido waaye. Caqiidadana mayba waa walwalba lan walba mayba waa inuus caqiidadiis ogaado wal lambaahan waaye. Kitaabkun hadda hore hanin dhamaaday mayba haye mayba waa figihi ahay, xakaamtii ahay, mayba ka hadalaay cibaadadii ka hadalaay. Kitaabkuna caqiidadii ka hadale. Kitaabku mayba waa kitaab yaru, waana mayba waa kitaab shicir e waay. Kitaab oo shicir e waay, ilaa mayba waa beediyaal yar waay, ilaa 50 iyo beed 7 beed saas oo kale ew. Marka haddii Ilaahay aroob casharo kooban yaa ka dhaga doonno, hobbadada mayba waa 3 cashar oo kale ka dhaga doonno. Marka kitaabka mayba waa kitaab shicir e waay. Qaabka uslan qaadona mayba waa baxru rajiski oo kale. أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول والآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا، وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع. وبعد، فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. شعر جانا قابك سيرلن قاضي. Marka kitaabka lanka mayb waa iskalana mayba laaray Axmedul Marzuuq iyo laare magaaje. Kitaabkan mayb waa markii la qoraay sabab ya lon qori, isu qorlay mahayni kitaabka. Lankun oo kitaabka qori mayba la sheegay nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo hilimo ka aragay laaray. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo hilimo ka aragay. Mayb waa hamin jimaae, jimcada un ka horeyta hamin jimaae oo mayb waa Rajab kamid ah iyo aragay la aray. Marka nabiga calayhi asalaatu wasalaam iyo hilimo ka aragay. Saxaabadana mayb waa nabiga calayhi asalaatu wasalaam gaaro je surunyin. Markaasa nabiga mayba aray: "Iqra manduumata tawxiidi allatii man xafadaha dakhala aljannata." Markaasa mayba aray: "Akhri manduumatu tawxiid, akhri, lan allaala lanka xifdiyona mayb waa ee janaado galow." Markaasa oo waana maqsuusena deerayo wal allaala mayb waa ee kheer walba Ilaahay ka deersiyo. Markaasa lanki mayba aray manduumadaas may haytay marka Ilaahay rasuulshiyow. Markaasa mayba la aray: "Ismac min rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam" la aray. Marka asxaabtii mayba arana dhegin si horta wala rasuulku golow. Markaasa rasuulku mayba aray: "Abda'u bismillaahi waraxmaani waraxiimi daa'im alixsaani" ari. Marka ilaa lakdeerow wasuxufu lkhaliili walkaliimi fiiha kalaamu lxaakami alcali inta lakdeerow. Marka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam dhegan sidow. Markii lanka may la sheegay hundurmi us hakakahi iya mayba la sheegay wal allaala wal hilimo ka aragay akhri. Markaasa xalay usoo mayb waa lixdiyey awal ila aakhirba kitaabka kasow sidii mayb waa kitaabka lanka ku qoray. Marka sabab jana saas ahayti abda. Marka kitaabkan kitaab eed iyo eed muhiimin ah waaye. Waxyaalaha ku qoran may kamid ahaa nabayaalka mayb waa ina lixdii waajib ee 25-ta naba yaa kiin qore, rasuul mayb waa yaa kiin qore. Haye, mayb waa nabaga alayhi asalaatu wasalaam waqti dhaladi, waqtiga dhamadi, waqtiga hijroodii, naba awlaadis wali hayaan, magal balaan wali hayaan, waxyaalahaas dhan yaa kiin sheegay, wal muhiim ah waaye. Marka abda waana bilaaway manduumatii manduumida bismillaahi Ilaahay magaaja waa ka bilaawe, waraxmaani Allihii raxmaankahay magaaja waa ka bilaawe, wabiraxiimi Allihii raxiimkahay magaasha ka bilaawe, raxiimkaasoo daa'imil ixsaani ixsaamshana daa'im ee. Marka Kitaabkan saasa ka bilaawda waay. Falhamdu macadillahi ilaahay aan sugnaaday, allahaasoo alqadiimi horeey, allahaasoo alawali horeey, walaakhiri allahaasoo alaakhiri oo aakhire, allahaasoo albaaqi baaqe bilaa taxawul isbedel la'aan. Marka xamdigi ilaa afar qiibood oo kale langen bay jiray: xamdun qadiimun liqadiimin mayb waa iyo xamdun qadiimun lixaadithin, xamdun xaadithun liqadiimin, waxyaalo badan lange afartaas oo kale lange bay jiray. Marka ko uma markaas kadib asalaatu naxariis wasalaamu nabadgeli sarmadan haanu daa'ime haal ahaadeen cala nabiyi nabo korshe allaha yeele, khayri man calaa khayri man kiin khayr badan korshen allaha yeelo, mankaasoo qad waxadda waxiday, wa aalihi wa calaa aalihi aaliji korshen allaha yeelo, wa sahbihi wa calaa sahbihi asxaabisa korshen allaha yeelo, waman wa calaa man qof korshen allaha yeelo, mankaasoo tabiica manka rahay sabiila diinil xaqi allih hagahay diintis wadidis ina rahay, hayra mubtadi'in koo bidac weeladow kheershan haal ahaaday. Marka uma markaas kadib asalaatu naxariis wasalaamu nabadgeley sarmadan haanu daa'imi haal ahaadan iyo amar daa'im eyin cala nabi nabo korshe allah yeelo, nabo korshe allah yeelo. Marka khayri man qof korshan allah yeelo gad waxada manku waxiday, wa aali wa calaa aali allah yeelo, iyo wasaabi wa calaa saabihi waman qof sabiya rahay mankaasoo tabica manka rahay sabiila diin xaqi hayra mubtadin haal ahaaday. Wa bacdu kii laahusi bacdishe faclam ogow biwujuubilmacrifati kasowki waajibowshi ogaaw oo faclam ogow, faclam ogow cilman cilmo ogaaw, cilmigaasoo multabisan dheexanoo biwujuubilmacrifati macrifadii waajibo kasoosha ina ka dheexan, min waajibin waajibasha ina ka ahaaday, waajibkaasu lilah ilaahay in sugnaaday, 20 20 ina ogaaw, sifatan min sifatin oo sife ah waay. Marka wa bacdu kii lahusi ey bacda albasmalati walhamdalati wasalaati wasalaami taasa lana jeede kii lahashaayi kadib faclam ogow ictiqaaday kas cilman multabisan biwujuubilmacrifati waay. Marka cilmo amayb waa waajib ahoo oo ilaahay 20 un waajibeen, 20 mustaxiilka eh halna an binaan, afar rasul un waajibeen, afar rasul an binaan, halna jaa'izan eh, waxyaalaha ageedadariska araaya 50kii inaad ogaato waa waajib waaye. Mayka aray min waajibintun waajibka hadda inta kiimay waa salaaduwa maya waajibku inta la roogo maa laa yatasawaru fi lqalbi cadamuhu waay, wal allaala waliba qalbiga unku suuraysdaana waayow ye waajibkaasa la aray. Hadda marka intu inu roogno ini min waajibintun waajibin ah bayaanil iskaga dhiga iska binaawtu waa in marka 20 20 ina ogaa waay. 20 waana marka wallahu ilaahay mawjuud alihi may waa la halsan waay, qadiim alihi horeey waay, baaqi alihi baaqi waay, mukhaalif alihi khilaafa waay, lilkhalqi khilaafay bilidlaaqi khilaafe, waqaayimu alihi quma waay, ghaniyu alihi deegtoon an khalqiga ka deegtoon waay, wawaaxidun alihi waaxida waay fi daatihi, waxayun alihi nool waay, qaadirun waqaadirun alihi awood waay, muriidun alihi doono waay, caalimu alihi waay bikuli shayin shay kulli shayin og, samiicun alihi dheego waay, albasiiru alihi argo waay, walmutakalimu alihi hadalo waay. Lahu lillahi ilahi an sugnaadana sifaatun sifyaale, sifaadaasoo sabaatun todobe, sifaadaasoo tantadimu oo tihin oo manduumatun litihi waay. Marka fallahu mawjuudun waay, ilaahay horta mawjuud waay, haddana qadiim waa ilaahay horey, haddana ilaahay baaqo waay, welija ilaahay sila an rooge ma dhamadow, haddana ilaahay mukhaalifun lilkhalqi biidlaaq isku duduubanaan gohonaan ahaanba ilaahay khalqiga khilaafa waay. Marka sifo walba kullu sifatin ittasafa biha alkhaaliqu laa yattasifu biha almakhluuqu waay, wa kullu sifatin ittasafa biha almakhluuqu laa yattasifu biha alkhaaliqu waay. Marka laysa kamithli shayun lam yalid walam yuulad waay. Waqaa'imun waay ilaahay daatiisa qumi, ilaahayna ghaniyun can khalqihi waay, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u waay, wallahu ghaniyun xamiidun waay. Ilaahay alihi waaxid ah waay, ilaahay alihi nool waay, ilaahay alihi qaadir ah waay, ilaahay alihi muriid ah waay, ilaahay alihi caalim oo shay walbin u marka ilaahay sifaad oo todoba ee leey. Marka sifaad waa noo fiiri. Marka fahiya sabcadaas qudratun qudru waay, iraadatun waay, samcun dhego waay, basarun waay, xayaatun waay, alcilmu waay, kalaamu waay, kalaamkaasoo istamara oo daa'imay intaasu. Marka wajaa'izun bifadlihi wacadlihi tarkun likulli mumkinin ka ficlihi. Wajaa'izun koo binaan waay bifadlihi fadlillahi ilaahi fadliga ka binaan, wacadlihi cadlillahi tarkun kutabow likulli mumkinin koo suurabow kulli shan lukutaba, wadaalika kaas ka ficlihi mumkinki falowja oo kale waay. Marka un halowkan oo kale hadda sheekh inta baa ninka gud galay mayb waa ambiyad iyo rusuli inta ninka sheekaya. Marka أرسل أنبياء ذوي فضانا بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض. أرسل إلهي hadiray أنبياء ambiyaalya hadiray, ambiyadaasoo ذوي فضانة dhuwiinan saahibe, bisidqi run yahala diray, multabisiina haano dheehan haaliyo eeyino, bisidqi rungnarka dheehan, watabliiqi diindeersiyow, walamaanati amaana. Wajaa'izun koo binaan waay fii xaqihim lidaatihim daatidiyo min caradin bacdu caradin sifo bacdishi ka binaan, caradkaasoo bikayri naqsin in ahaaday ka khafiifil maradi oo kale waaydahe. Ilaahay rasule dhug iyahana diri marka. Rasuul maybo dhuwa an waajibi, rungo an waajibi, diindeersiyo an waajibi, amaaniya an waajibti. Afarna mustaxiila ka ati marka. Saka ogaati marka. Oo wal amaanati waaye canil macasi, mayba macsida Ilaahay ka aamin waalay, Ilaahay xifdi waaye marka. Mayba an banaanaas rasuulu daatidiyo sife mintu ini mayba waa tabciidle liska dhigo min caradin caradun liska ar marka iyana iska binaawto waay marka. عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفضل الملائكة. Cismatuhum rusuli dhoorsanaantiyo, maya, cismatuhum isku midka le ambiyada dhoorsanaantiyo, kasaa'iril malaa'ikati malaa'igta baaqisho haal lamid ahaadeen, waajibatun waay, wa fadalu ambiyadii fadli nagdanaa almalaa'ikata malaa'igta ka fadli nagdeen. In Ilaahay xifdiyo macaasi iyo nisyaanka walaasdan Ilaahay ka xifdiyo malaa'igta lamid eeyin. Hataa mayba kala mayba waa rasul malaa'igtana ka fadli badiyaan waay marka. Walmustaxiilu ka mustaxiilka ana diddu kulli waajibin oo calallaahi wa calaa rusulihi waay. Walmustaxiilu ka mustaxiilka eh calallaahi wa calaa rusulihi mustaxiilka eh diddu kulli waajibin waajib kullijeed lidye waay. Faxfad xifdi likhamsiina laamta ziyaadada iska dhiga khamsiina laydhe bixukmin ina ka xifdi xukunkaasoo waajibin waajib xukun oo sharci waay marka. Kiwalba Ilaahay waa Ilaahay waaxid waay. May mustaxiilka eh in Ilaahay lama nagdo. Ilaahay alih nool waay. May mustaxiilka ini dhimo saas oo kale marka. Tafsiilu 25 25 shalbiyooja lazima laazimi kulla mukallafin mukallaf kuli shay ku waajibi. Faxaqiq sug waqtani waan qanimaysay bimacrifatihim. Mayba kal an laga bayay kortee oo mayba waa dad badan ka akhrisaday kitaabkun ana. Mayba waa mayba naqo mayba waa sheemad urin la araw. Iyo mayba waa marka gobolada rooni hanin akhri. Mayba kale ka akhrisaday sheekhay mayba waa Sheekh Aadam. Mayba waa in akhri. Mayba kale oo Sheekh Aadan Booshal ama isma Sheekh Aadan Naxw isma Sheekh Aadan Eele in lankasow. Mayba kale in akhriyay sheekhana mayba waa Sheekh Absalaan Suuli. Sheekh Absalaan Suuli mayba marka us laga bay mayba arrin jiray macrifatu yahan ga darjini marka. Macrifatu tafsiili khamsatin wa tafsiili markaa isku hoos dhika maas markaas. Tafsiili markaas isku hoos dhika maas marka. Macrifatu tafsiili 25 25 kasoo shalbiyoojo kasoojo lazima ay lazimat iya raas hadan laazimtay kulla mukallafin calaa kulli mukallafin ku laazimti waay marka. Faxaqiq waqtani waa naqani bimacrifati min qanimasay waay. Oon markaanas hum Aadamu Idriisu Nuuxun Huudu maca Saalixin wa Ibraahimu kullu muttabac. 25 tahaan waay marka. Hum ay alkhamsatu walcishruuna Aadamu Aadam waay, Idriisu Idriis waay, Nuuxu Nuux waay, Huudun Huud waay, Huudkaasoo maca Saalixin, maya, maca Saalixin Saalax macashana xaal ahaaday dheh Huudka, wa Ibraahimu Ibraahim waay, kullu oo min haaulaa'ina kamid ah muttabacun koola rahi waay. Luudun Luud waay, wa Ismaaciilu Ismaaciil, Luudun Luud iyo wa Ismaaciilu Ismaaciil, Isxaaqu Isxaaq, kadaa saas lamid ahaadana, Yacquubu Yacquubu, Yacquub Yacquub waay, Yuusufu Yuusuf waay, wa Ayuub Ayuub waay, ictadaa oo rahay biman qablahum rahay waay. Shucaybu Shucayb waay, Haaruunu Haaruun waay, Muusa walasac waay, Dulkifli waay, Daawuudu wa Daawuud waay, Sulaymaanu wa Sulaymaanu waay, iska adafantila waawte, ittabaa oo rahay, Ilyaasu waay, Yunus waay, Zakariya Yaxya waay, Ciisa wa Daha waay, khaatimun waay, huwa Dahaga khaatimun makhtuumun koola khatami waay, daca kitab qayan baadanima kasoojo inada baada kaat isku kitab waay marka. Calayhim korsho Allah yeela asalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeli, wa aalihim wa calaa aalihim maa mudidi daamat alayaamu ayaamtiina daa'im ahaato. Walmalaku malag alladii malagaasow bilaa abin in ahaaday walaa ummi in ahaaday laa akla aamis laa sharba walaa sharba dhamow walaa nawma hundurme lahum ay ilmalaa'ikatu mun sugnaane. Oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna waaydahe. Tafsiilu cashrin shan tumun shalbiyoojo casharadaasoo minhu malaa'igta kamid eh Jibriilu Jibriil waay. Jibriil saaxibulwaxyi waay, baynallaahi wa rasuulihi waay. Miikaalu waay, saaxibulxisaabi waay. Israafiilu waay, saaxibu suuri waay. Azraa'iilu waay, Cabduljabbaar ilaaray magaaje lankamay boo ruuxda qabdooda waay. Munkarun waay, Nakiirun waay, dadka qabriga saahib alqabri waay. Waraqiibun koo dhooro waay. Wakadaa Catiidun lamid ahaaday oo haani wala qoraayan waay.
Catiidun waay koo haadirow, maalikun waay maaligne lanka mayb waa naarta furaajahay waay, waridwaanun waay ihtadaa. Arbacatun afar arbacadaasoo min kutubin kitaabyaal hegshayina ka ahaadeen. Tafsiiluhu arbacada shalbiyooja towreetu waay, towreetu Muusa waay, bilhudaa tanziiluhaa towreet hadijiyooyana bilhudaa hanuun ya ahaati waay. Marka zabuuru wa zabuuru waay Daawuuda waay, wa zabuuru Daawuuda waay dheh, wa injiilu waay unzila lahadijiyey calaa Ciisa in laga dijiyey, wa furqaanun waay furqaankaasoo unzila lahadijiyey calaa khayri malaa makhluuqan khayr badan korshay in laga dijiyey. Wasuxufu lkhaliili walkaliimi fiiha kalaamu lhaakami alcaliimi, kulu ma ataa bihi rasuulu faxaquhu tasliimu walqabuulu. Ko wasuxufu lkhaliili Khaliil Ibraahim warqadayaalye, walkaliimi Nabiyullaahi Muuse warqadayaalye, fiihaa suxuftaas dhaxdii ay ahaaday kalaamul xakami allihii xaakimkahay kalaamsha ay ahaaday xakamkii alcaliim oo cilmiga lahay. Wa kullu maa maladiigi dhammaantiis ataa lakooyay bihi maaga alrasuulu rasuulku lakooyay, faxaquhu xaqyee ay fawaajibu huwa attasliimu attasallumu waay hogaansidoo alqabuul aqbalo waay. Marka macruuf iyo nahyina marka iimaanuna un rumaayowkaana biyowmin fi yowmin ina rumayno yoonkaasoo aakhirin wajaba waajibi. Wa kulli ko wa kulli maama ladiigi kullije iyo marka oo hegilay ka adaf biyowmin aha biyowmin fi yowmin. Wa kulli maama ladiigi ahaaday kaana ahaaday bihi fiihi yoonka dhaas min alcajabin halka ahaaday. Iimaanuna un rumaayowkaana biyowmin fi yowmin yoonkaasoo aakhirin wajaba waajibay. Wa kulli maama ladii kullije kaana ahaaday bihi fi yoonka dhaasbe min alcajabi yab haal ahaaday oo yaab e waay. Marka khaatimatun wallah subxana wataala aclam.